Maalmahan waxaan ku guda jirnay shaqo oo ah la dagaalanka isbaarooyinka. Waxaan fulinaynay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan guddoomiyaha gobolka uu nagu weheliyo arrintan isbaara qaadida. Annaga sida horena loo kugu yaqiinba waxaan ku jirnay waajibaadka guud oo la dagaalanka cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ku guda jirnaa, moogtaa cadowgu waa fara badan yahay, halka ku dilaya oo dagaalka xabadda kugu dilaya ummadda dhibaateeyey, waxaa la mid ah asaguna halka gudaha isbaarooyinka shacabka wadooyinka maraya ku dhibaatayha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta waa ilaa dhowr maalin waxaan ku guda jirnay shaqooyinkaas. Waxaan tagnay Geelgub ilaa Xamar, meel kastoo waxyiileen cagtaan soo marinna waa qaadnay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qof kasta oo dib ugu soo laabata amba isku dayda in arrintaas waajibaad guud laga qaatay. Waxaan rabnaa isbaara in laga leexdo. Waxaan rabaa sidii arrintaas looga ballamo inay noqoto qofkii idoo jid lagu arko oo wax qaadaysa in gacan dawlo ay ku dhacayso, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaadaayo, birina aan ka nahay, isbaarana ayna la oggolayn. Annaguna sidaas daraaddeed aan tuutaa u gashannay inaan la dagaalanno. Mar labaad waxaan leeyahay isbaaraha laga leexdo, ha laga leexdo. Qofkii lagu arko waa tuug biyo iskiis u barxada waaye.
Waajibaadka naga saaran amniga deegaanka, beryahan waxaa soo batay wiilal dhallinyaraah oo jagboontayaal waddooyinka dhidhigto. Amaraa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Annagoo waajibaadkaas fulahayna, maadaama aan ka soo jeesanno mataqaana hadda gabagabe ay maraysa arrintii argagixisada, hadda hawsheeda waxaan galnay arrintii sidii amniga gudaha aan uga sifey lahayn nimanka dhallinyarada ah ee jidgooyooyinka baabuurta shacabka u dhigtay safarka ahay. Maanta waxaan joognaa tuulada Xaaji Cali. Intii hadda mataqaanaa meel ay tiilay waa soo gebagabayn, waa soo dhammaynay. Ayagana waxaan u sheegaynaa saraakiisha iyo dhammaan ninkii maanta kabacdi lagu arko asoo meel taagan, waajibaadkii madaxweynayaasha nafareen in laga guto. Maanta kabacdi ninka lagu arko asoo jid taagan, mas-uuliyaddiisa asaa qaadayo.
Waxaan u imaanay isbaaro inaan qaadno. Waxaan ka soo bilownay Ceelcadda ilaa iyo hadda waxaan ilaa Ceelcadda ilaa iyo Geelgub, wax allaale wax isbaarayiil waa qaadnay. Hadda isbaarna waxaan u malayhaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aan sharciya ka soo saartay, macal madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay sidaad ogtihiinba. Waxaana lagu tilmaamay isbaaro inay la mid tahay Shabaab iyo isbaaro inay isla mid yihiin. Ninkii jid qaadicul dariiq jid taagan inuu la mid yahay Shabaabka oo loola dagaalamaayo sidii loola dira Shabaabka. Waxaan leenahay marka dadka isbaaradaas ay u tiilay in sida loo qaada ay ahaato. Waxaan diyaarinay ciidamo isku dhafoo loogu talagalay inay waddooyinka ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay isbaarada ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo hadda ay qaar ay socdaan. Waxaa kaloo jira iyagunoo ciidamo kaleetoodoo noo imaan doona ou taliyaha xoogga uu ballan qaadiya horin oo ugu talagalay in isbaaro oo lagu nadiifiyo, iyaduna way jiri doontaa. Ayagana waa sugayna, waa noo soo socdaan. Waxaan leenahay marka isbaaro waa laga ballamay, sida looga ballamo ha ahaato. Maalin kasta in laga soo qaylisiiyo baawreydi qayle isbaaro ay taagan tahay, way soo naqnaqatay, way soo naqnaqatay, laakiin hadda go'aan gudaha ka soo baxay. Waxaan leenahay go'aankaas gudan ku wada dhaqmi doonaa. Sharciyaa laga soo saaray, dowladda Soomaaliya ka hadashay, madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, asigaana ku dhaqmaynaa. Annaguna waxaan ku soconnaa say aheeday. Laga bilaabo saacaddaasna ciddii ciidamadaas la isku diro waddada ilaalaha ay ugu tagaan ayagoo waddada dhex taagan ama isbaaro qaadayana waa dameer dhintay. Cid wax laga weydiiyaa ma jiraan. Waxay amar u qabaan inay soo qabtaan, waxay amar u qabaan hadduu iswaalay qabasho u diido inay dilaan.
Bacdasalaan, maanta waxaan maaragtay iyo maalmahanba ku guda jirnay, sidii horeba loo sheegay, in waddooyinkan isbaarooyinka ka jira aan maaragtay wax ka qabanno oo u soo baxnay ilaa Xamar ilaa meeshaan aan u soconnay. Waxay ahayd in isbaarooyinkaas laga qaado waddada. Waxaan rabnaa muddo badan muddo badan ayaa isbaarooyinka soo naqnaqdeen inta la qaaday. Waxaan rabnaa hadda kadib waxay gaartay madax ilaa majay gaartay. Waxaan rabnaa madax dhegelhow maqal waay. Qofkii maanta intaa wax ku maqli weyso ama intaa loo sheegaya maaragtay ay waxba u arag, beri mas-uuliyad darraday ka timaada iyadaa dusha saarayso.
Waxaan rabnaa isbaarada waa cudurka labaad oo markii Shabaab laga yimaado cudurka labaad oo ummaddan haysta waa. Waxa aan ka shaqaysan weyno, cadow aan kala dagaali weynay kow ka taaxatee. Barkee ninkii asgariga ahayoo la rabay inuu cadow iska dhacsho ama furuntii laga sugayo hadduu jiro meel, ama ninkii maaragtay deegaanka ahayoo la rabay inuu ummad gurigiisa iyo dantiisa qabsado hadduu jidkii ummadduu rogo, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la fiirsan karana maahan. Waxaan rabnaa hadduu ciidan yahay iyo hadduu qof kaloo shacaba yahay iyo nuucow kastuu yahay, jidka ninkii joogsada hadda kadib waa cadowga ummaddan. Cadowga Shabaabaa ewel dhulkan ka ahay, Shabaab waa laga fogeeyey, in lasii bacsadaa la rabaa, laakiin in jidka la joogsado ee safarkii hadda la dhibo waxa waaye qof loogu dul qaadan kara male. Madaxweynaha qaranka go'aanka uu ka soo saaray, cid allaale ciddii lagu dilay cid loo haysta male huyi. Madaxweynaha stateka la kadaaliku intaasoo amaraha la soo bixiyey. Waxaa lagu howlanayay oo ciidamada, saraakiisha ciidamada ay ku howlanaayeen muddooyinkan cadowga la dagaalankiisa ayay ugu badnaayeen, laakiin maanta labada gacmoodaan iskula wadaynaa. Cadowga la dagaalankiisana waa wadaynaa, midda isbaaradana in la dagaalnaa wadaynaa. Hadda kadib ninkii ka dhiga adeego awaamiirta la bixiyey oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeya uu bixiyey, oo hadda annaga aan maaragtay gobol iyo saraakiisha aan meeshaan taaganna aan bixinay, ciddii ka dhiga adeegto wixii ayada meeshaas ku gaaro ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadayso. Waa la qabaha, sharcigaa lala tiigsaa, qofkii qabasho diidana maaragtay waajibka ay leedahay laga fushaha. Waxaan rabnaa inay isbaara hadda kadib anaan isugu imaan. Noloshaynay la hirtay, sharafkaynay wax u dhintay, ummaddan maaragtay sharafkeedii sumcaddeedii hoos u dhigtay. Maalin Ilaahay keenay inuu qof safaro masaafuro oo kaa sheegto, oo ku habaaro, oo ku dacaweeyo, oo kaa eed sheegto, dhibaatada ugu weyn waaye. Masaafurka waa dadka Ilaahay uu safarka ugu talagalay inuu soonkana gaabiyaan, salaadana gaabiyaan, oo ducadooda ay tahay maaragtay mustajaabo. Haddii uu Ilaahayow dhibaatadana aysa yidhaah, Ilaahay maaragtay ducadooda ka dhiga mustajaabo. Haddaad jidkuu gasha marka wax khayrahood leedahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan rabnaa marka ninkii ku howlanaa jirow hadda ka waantow, ninkii hadda kadib ku tala jirow adigana heesku hadlayn. Isbaaro saacan kadib waxaan kula dagaalamaynaa ciddii amarka la fuliyo u dhega nuglaadiida, gacan birahan kula dagaalamaynaa. Asugu tabartiisa hadduu meesha naga qabsado ha dhigto isbaaro, hadduu haddaan meesha ka xoog aan ka qabsano, ka raacdaysanoon, aan gacan bira ku qabanana, annagaa isbaaro la'aan meesha ka dhigayno. Laakiin iskulama joogayno. Inaan laysku qasnaado layskula joogi maaha, in layskula qasnaadana sharaf maahan. Waxaan rabnaa marka qof kasto ha maqasho, hana dhegeedana ha ku dhacaano inaan loo dul qaadayn maanta kadib isbaaro, mana la maqli karo. Sharaf darrada iyo dhibaatada ay mujtamacan deegaanadan joogo iyo ciidamada weliba ay u soo hoysay iyo madaxda sayidka ama maarata gobolka ay u soo hoysaaba wax loo qaadan kara aysan ahayn. Magac xumo inay maaragtay qof asagu naftiisa wax u raadihayo inuu magacayna xumeeyo oo annaga sharafkayna xumeeyo oo annaga deegaankayna xumeeyo, wallaahi wax loo dul qaadan kara maahan, mana la fiirsan kara, mana la dhegeysan karo. Hadda kadib ninkii ku tala jirow, adigu naftaada iyo awooddaada ayaad ku tashaysaa. Ciidamada qaranka, kuwa militariga hadday yihiin, kuwa boliis hadday yihiin iyo maamul hadduu yahay, intaba waxaan ka soo wada horjeednaa isbaaro. Nolol ma ahin, qof ay nooleehaysana ma jirto, sharafna ma ahin. Waxaan rabnaa waxa meesha loo rogana waa dadkii oo xatee asiga dhalay naftiisa ayaa la socdo maaragtay deegaankaas oo baabuurta saaran. Waxa uu la dhibaateeyhayo waa dadkiisi, ma ahin dad kale intoo meel ka yimid. Dadka la dhibaateeya xatee waa dadkiisi. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin saraakiisha iyo dhammaan maaragtay inta qayb ka qaadata hawshaan maanta iyo maalmahan la qabahayay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u sheegaynaa dadka inay ka waantoobaan. Dadka gaadiidleyda naftooda waxay ka mid yihiin nimanka u fududeeyo dadka isbaarada. Shaah isiya inta la yidhaahdo shaah dhiiba, beritana waajibay naqahaysaa. Gaadiidleyda haddii la yidhaahdo wax isii la yidhaahdo, meeshii lagu weydiiyey inay dhigaan rabnaa. Hadduu asiga ou shaah siiya maanta, berrinu waajibay naqahaysaa. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay guddiga gaadiidleydan, guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda dhan waa u sheegaynaa, meeshii wax lagu weydiiyo ha iska dhigo, ilaa uu yaallo hal isbuuc hadduu raba ha yaallo. Inay tilaab laga qaadaan naga ballana waa inuu dhigo meeshii wax lagu weydiiyo, laakiin inuu asiga u fududeeyo oo isbaarada asiga qod ka fududeeyo oo asiga inuu dadka wax siiyo dadka u fududeeyo oo yidhaahdo naga sii meesha rogi ma karne, waa inuu rogaa. Haddaba maalmo hore ha ku qaato inuu rogo, tilaab adagana laga qaadaa.
Qofkii intaas baabuurkaas meeshaas ama safarkaas meeshuu taagnaayeen, tilaab adagaa laga qaadaa, waajibkoodana la marsiyaa.